Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ah musharax u taagan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isla markaana deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa soo dhaweyn aad u ballaaran loogu sameeyay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, maamulka degmada, kan gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhaweynta musharaxa qayb ka ahaa.
Halkan waa goobta lagu soo dhoweynayey musharax xildhibaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, waxaana soo dhoweyntiisa isugu soo baxay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Musharaxa ayaa waxa uu ka mid yahay dhowr musharax oo hadda uu tartami doonta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Jowhar ayaa gebi ahaanba isugu soo baxay soo dhoweynta senatarka. Goobtan hadda idin muuqda, islamarkaan hadda aan tagi doona, waxaa ku sugan ururkii haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan waa soo u helan soo dhoweynta senatarka. Ilaa iyo waxay safan yihiin saldhigga booliska degmada Jowhar, waxayna isaga kala yimid afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar.
Ismarxabeen iyo soo dhaweyn kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe.
Senator Muuse Suudi Yalaxow iska dhaafe aqalka sare, madaxweyne uu istaahilay madaxweynaha waddanka.
Anuka usugaa odoogi odoogi odooga budan usugaa odoogi hawiyen usugaa eh dhamma ba isku daraye. Nimaan usuga ahayn kursigaas uma ogolin. Wixii daba joogana sabar Allaha siiyo, uma ogolin unuka ilaa idinkiisa.
Maanta waxaan isugu nimid adoogii Soomaaliyeed oo hilyayga ahaay, siyaasadda ku soo gawiiri. Waxaan soo dhoweynaynaa nabadoon Senator Muuse Suudi Yalaxow. Ku soo dhowaaw gobolkii aad ka soo jeeday.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xeefow iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe Madiine Cadow ayaa soo dhaweynta kadib warbaahinta la hadlay.
Maanta waxay tahay maalin aad u qiimo badan. Waxaan soo dhaweynay rugcaddaa siyaasadeed dadka bulshada reer Hirshabeelle ku matalaya senatarka. Waxaan leenahay, mudane, soo dhawow, deegaanka deegaankaagi waaye. Tusaale waxay u tahay maanta dadkan odayaashii oo aana kala maqnayn, haweenkii, dhalinyaradii, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiintii deegaankan inay garbahaada taagan yihiin, laguna soo dhaweeyey saaka ilaa haddeerna lagu taagnaayey. Waxay caddeyn u tahay inaad tahay nin oday ee deegaankaana iska leh. Waxaan ku rajaynaynaa inaad guulaysato, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeellena codkaaga codka ay ku sii doonaan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makaraan ayaa dhankooda ka hadlay munaasabad kooban oo soo dhaweyn ah, isla markaana loo sameeyey musharax xildhibaan golaha aqalka sare Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow.
Waxaan si kal iyo laab ah u soo dhoweyneynaa senatarka mudane Muuse Suudi Yalaxow. Waxaan leenahay, mudane, ku soo dhowow. Run ahaantii si kal iyo laab ayay reer Jowhar kuu doorteen, si kal iyo laab ayay kuu soo dhoweeyeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba aan leeyahay, 99-ka 99 kasoo magaciisii hala doorto odayga qaranka. Waxaan leenahay waa ku doorani, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in lagu doorto.
Xaaji, waxaan ku leenahay soo dhowaaw, Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Dadkaaga inay maaragtay ku jecel yihiin dhammaantood waad aragtay, ilaa garoonka ilaa inta inay maaragtay ku soo dhaweyhayeen. Waxay kuu soo dhaweyhayaanna maaragtay odanimada iyo inaad maaragtay u taagan tahay bulshadaada dantooda. Kalgaceelkaas ay kuu qabaan ay kuu soo dhaweyhayeen, ay maantana kugu taagnaayeen. Waxay ka codsaayeen hortaada aad ka maqlayso odayaasha iyo dhammaan maamulka inta hadashay inay xildhibaanada ay dhahayeen duqa maaragtay codkayaan laga kala dhantaalin ee codka kaamil ah la siiyo. Waxaan rajeynaynaa xildhibaanada ayagaa ka dhan, ayagaa joogo horena maaragtay waa isu aragteen. Waxaan rajeynaynaa inay xildhibaanaduna ay maaragtay wixii odayaasha iyo dhammaan Reer Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, caasimadda, bulshadooda qaybahooda kala duwan oo maaragtay ka hadasha meeshaan, inay maaragtay ballantii iyo hadalkii ay ku hadleen inay xildhibaanada hadduu Ilaahay ka dhabeeyaan.
Gabagabadii, Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Jowhar, waxaana sidoo kale uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay soo dhoweynta ay u sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wax doonaan ahay xildhibaanada ayaan hayahay mataqaanaa inay u doortaan iyo bulshada ay ka soo jeedaan ayaan rabay. Aniga isma aqaan, laakiin haddana sida laysoo dhoweeye ma ihi, waa is oga, is oga, laakiin Ilaahay wuxuu qadiray qofta waa heli, ma weyhayso. Dadkayga waxay la jeclaadeen ayay ahaayeen, waxay qoracda iigu taagnaayeen, laakiin qalbigaygaan oga, qalbigayga wuxuu yahay waxaanba galo inaan hagran. Walaalkay waa ila hadalyo, wuxuu yidhi: "Jowhar sidaad uga tagtay kuma soo noqon." Jowharka mana maqnayn mana imaan, intaanoo dhiba dadka waa ka dhowrahay. Haddaan meeshaan imaado martiyaa noqonahay, dadkaan usoo martiyo iyo dadkaan hayahe mataqaanaa soo dhoweeyo dhibaygala kulmayay sida maantaoo kaleba. Haddaan intaanoo kale ii dhibtoon dadaa ii dhibtoonaya, laakiin qowlkeyga kama maqnayn. Aqalkaas horoon joogo, dowladdan wixii laga hadleeyo bannaankaan u taagnay. Dowladda labaysana waxay ahayd Galmudug. Waxay igu cibaaro weynaa waxay ahaayeen lacag yar oo midda la siiyo dowladaha kale ka yar aa loo qoondeeyey.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.